Khawaarijta jabka ku gaaray deegaanka Owdheegle oo Ilaahay oo guusha nagu siiyaan, waxaan rabnaa inaan warbixin ka siino ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka oo wakiilka uga nahay difaaca Owdheegle. Khawaarijta jabka gaaray haddaan si faahfaahsan tirakoobkii aan sameynay iyo xuraankii aan sameynay aan si faahfaahsan uga hadalno, waxaa soo gaaray khasaaro dhimasho 147 qof oo maleeshiyaad ah, inay qaybna ay uga carareen meeshii ay dagaalka ku galeen oo ah degmada Owdheegle, taliska ururka 84aad iyo ururka labaad ee Gorgor ay uga carareen tiro lixdameeye ah, 100 tiro ku dhowna meydkoodu 5 maalin oo lasoo dhaafaan xogtooda aan daba naalnay, meelihii ay ku duugeen, dadkii ay ku qasbeen xogayna siiyeen aan xaqiijinay. Tiradaas markaan isku waxaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray oo jabkii meeshan ku gaaray ku dhaawacmay 85 qof. Guud ahaan khasaaraha dhimashada ee 147da waxaa ka mid ahayd 11 amiir, dadka ay ku sheegaan amiirada ay ku sheegaan oo hogaamiyaal u ahay oo weliba kuwa ugu muhiimsanaay ah oo gobolladoo dhan ay dagaalka ka soo geliyeen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno khawaarij inaysan awood ay meel ku qabsadaan aysan lahayn. Isku day way samey karaan, wayna isku soo dayin. Annagana waxaan u diyaarsanahay isku day kastoo isku soo dayaan meel kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo inaan ka hortagno, goobaha ay joogaanna aan ugu tagno. Sidoo kale waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ciidankooda ku kalsoonaadaan, dhiirigeliyaan. Dee waxaan u shaqaynaynaa anagu, haddii maanta dalkan cadow uu qabsado, ciidan kaliya kama qabsanayo, ummadda Soomaali oo dhammaa weynaysa sumcadeedii iyo Soomaali dhulkay lahayd oo dhan. Sababtoo nimanka waa niman khawaarij ah, aan diin rabin, dal rabin, dadna aan rabin, kaliya u samaysan inay ummadooda baabi'iyaan. Waxaysan dhaafayn oday, hooyaysan dhaafayn, waayeel ma dhaafayaan, caruur ma dhaafayaan, cid walbo oo bulshada indhaheeda waxay rabaan inay dilaan. Ujeedkooda waxaa waaye inay ummad wada jaahila oon waxba fahmayn inay meeshan ku soo hirto, ayaguna markaas ay ma arkano isheeg argagixiso sidooda kale caalamiya ay meeshan gacanta u geliyaan. Ma aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan rabnaa dadka wax fahmaya ama madaxda dalkan ka soo noqday ama raba inay madax ka noqdaan, ganacsatada Soomaaliyeed, culummada, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dagaalka aan kula jirno khawaarijta inay garab nagu siiyaan. Annagana waxaan u diyaarsannahay, diyaarna u nahay inaan dhimanno. Nafta hal qof intuu naga nool yahana waa jihaadaynaa, waana ku shahiidaynaa, mana ka soo laaban doono. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, guulaan gaaraynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, mana ka niyad jabi doono. Wax kasta ay soo sameeyaan wax lamid aan ugu bedelaynaa. Waana mahadsantihiin.